Wariyayaal dhaqsanaya oo dhawaaq tifaftiran dhegta kuugu shubaya. Ka dhegayso Hiiraan Weyn. Dhinac uma janjeerno, dhanna lama jirno. Wehelkaaga ka dhigo Radio Hiiraan Weyn.
Subax wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada qodobada ugu doorkaroon warka subaxnimo Hiiraanweyn. Waxaana ugu waaweyn: munaasabad loogu dabaaldegayay 26-ka Juun oo lagu qabtay Muqdisho ee caasimada dalka, iyadoo ay ka qayb galeen madaxda ugu sarreysa dalkeena Soomaaliya. Aroos mid la mid aan horey loo arag oo ka dhacay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, warbixin ayaan idinkaga haynaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo soo saaray baaq ku socdo shacabka Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo sheegay in uu soo xulan doono golo wasiiro oo tayo leh oo isugu jiro rag iyo dumar. Dibaddana waxaad ku dhagaysan doontaan subaxnimadan: militariga Ruushka oo la wareegay magaalo muhiim ah oo ku taalo bariga Ukraine.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
Waa 26-ka Juun 2022, waa subaxnimo Axda. Anigoo Maxamed Cismaan Maxamuuda ayaa idiin warami doona saaxiibayaal ee warkii oo faahfaahsan. Munaasabad loogu dabaaldegayay 26-ka Juun ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya, iyadoo ay ka qayb galeen munaasabadaasi ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo sidoo kale gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya, iyaga oo dhabaal hambalyo u diray shacabka Soomaaliyeed maadaama 26-ka Juun ay tahay maalmo ku weyn dalkeena iyo sidoo kale dadka Soomaaliyeed. Ugu horeyn waxaa goobta ay munaasabadda 26-ka Juun ay ka dhaceysay Muqdisho ka hadlay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, isagoona ka hadlay taariikhda dalka iyo sidoo kale 26-ka Juun, maalinta xorriyadda dalkeena Soomaaliya.
Ugu horeyn waxaan dhammaan shacabka Soomaaliyeed ugu hambalyeynayaa munaasabadda 26 Juun ee ku beegan 62 guuradii ka soo wareegtay markii gobollada waqooyi xorriyadda ka qaateen guumaysihii Ingiriiska, isla markaana ah markii ugu horreysay calan laga taagay dhul Soomaaliyeed oo xora. Halgankii dheeraa ee lasoo maray ee loo soo maray hanashada xorriyadda aynu ku naaloonayno maanta ma ahayn mid hadiyad lagu helay ama sahal inagu soo galay, ee waxay ahayd mid naf iyo maalba loo huray. Dadaalkaas dheer ee halgankii xornimodoonka waxaa xasuusin mudan in walaalaheenna waqooyi kaalin mug leh ay ku lahaayeen, waxayna u hureen dhiiggooda. Waxaan habeeniya maalin, haddii Ilaahay yidhaahdo, ka shaqayn doonaa isu furidda quluubta dadka Soomaaliyeed iyo inay wax wada yeeshaan inta aan la gaarin siyaasadda oo dhici karta inay muddo qaadan karto. Waxaa ka horeeya in dadka walaalaha ee Soomaaliyeed ay wax wada yeeshaan.
Sidoo kale goobta iyo munaasabadda ay ka dhaceysay waxaa ka hadlay gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe, isagoo dhanka kale ka hadlay abaaraha ka jira dalkeenna. Waa kan, waxaana ka mid ah hadaladiisa.
Waxaan rabaa sidaas ra-iisul wasaaraha ka dhawaajinayay, dalka waxaa ka jirta abaar aada u daran. Waxaa ummadda Soomaaliyeed mas-uuliintii dhammaanteed loogu baahan yahay inaan ma aragtay gacanna damaashaadkeen aan ku wadano, gacanna badbaadada ummaddeena aan ku wadano, marna maaragtay lanaga dareemin inaan maaragtay niijab lagu jiro in la dareemin. Shacabka Soomaaliyeed wuxuu u baahan yahay in abaarahana looga gargaaro, amnina uu helo. Dowladda cusub, maadaama wakti badan maaragtay dhibaato lagu soo jiray, dowladda cusub sidaas maaragtay madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, macal baarlamaan dhammaantaadaan qabno, shacabka Soomaaliyeed amni iyo gargaar bay u baahan yihiin labadaba. Insha Allahu dadaal xoog leh la gelin doona. Marka mudanayaal iyo marweyne, akhyaarta sharafta badan, waxaad ogtihiin waktigiyaa la gaaray, kuma fogaanahayo. Waxaa inoo ballan ah midnimo, midnimo Somaliland oo la qanciyo, Jamhuuriyadda Soomaaliya oo sideeda lagu soo celiyo, annaga oo gacmaha isqabsana. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dhanka kale, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Cumar Finish ayaa goobta ka hadlay, isaga oo sheegay in maalinta ama 26-ka Juun ay tahay maalin ku weyn dalkeena iyo sidoo kale dadkeena, isagoona taariikh ahaan ka sheekeeyey munaasabadda 26-ka Juun, maalmaha xorriyadda ee dalkeena. Waxaana ka mid ah hadaladiis.
Waxaa sharaf noo ah caawa inaan halkan isugu nimaado innagoo u dabaaldegaynaa maalintii calanka Soomaaliya uu ka dulbabaday ciidda Soomaaliya. Munaasabaddaas ayada ah waa munaasabad ku weyn guud ahaan qulubta shacabka Soomaaliyeed. Waa munaasabad aynaan ka hor magac lahayn. Waa munaasabad qarannimada Soomaaliya ayan ka horayn. Munaasabaddaas ayada ah ee dhammaanteen caawa halkan aan ugu wada dabaaldegayno, waxaan rabaa inaan ku soo dhoweeyo dhammaan mas'uuliyiinta nagala soo qayb gala munaasabadda iyada ah aqalka dowladda hoose oo runtii ah halkii ugu horreysay ee koonfurta Soomaaliya ee gumaysigii Talyaaniga ka qaadatay xorriyadda laga taagay calanka. Calanka Soomaaliya caawa oo kale ayaa laga taagay magaalada Hargeysa oo ku beegnayd 26-kii Juun 1960-kii, balse muddo kooban kadib bakowda Lulyo ayaa mar kale laga taagay aqalka caawa aan ku wada dabaaldegayno, halkaas oo xorriya laga yacni laga xoroobay gumaysigii Talyaaniga.
Wuxuu u gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Cumar Finish oo ka hadlayay taariikhda 26-ka Juun oo ah maalmaha xorriyadda dalkeena, isagoona sidoo kale ka sheekeeyay taariikhda kooban ee dalkeena Soomaaliya. Muqdisho xalay waxaa lagu qabtay munaasabad lagu dabaaldegayo 26-ka Juun oo ah maalmaha xorriyadda dalkeena, iyadoona ay ka qayb galeen mas-uuliyiin uu ka mid yahay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kale guddoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya. Sidoo kale goobta waxaa ku sugnaa shacab qeybahooda kala duwan, kuwaasi oo u dabaaldegayay 26-ka Juun. Dhanka kale, waxaa ugu dambeyntii ka hadlay goobta ay munaasabadda ay ka dhaceysay wasiirka warfaafinta Soomaaliya Senator Cismaan Abuukar Dubbe oo ka hadlay munaasabadda lagu maamuusayay 26 san guuradii kasoo wareegatay markii xorriyadda ay qaadatay gobolada waqooyi 26-ka Juun 1960-kii. Maanta oo kale ayuu sheegay in lacagtii lagu soo iibinayay sanadihii dambe bululeerka la ridi jiray uu madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu u wareejiyey Taakulada loo aruurinayo dadka abaartu ay saameeyeen. Dube ayaa sheegay in lacagtaasi dhan 60,000 oo dollar uu amar uu ku bixiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah Soomaaliya in abaarta dalka ka jirta awgeed loo wareejiyo sidii loogu gacan qaban lahaa dadka ay saameeyeen oo ay gurmad ay u raadinayso dowladda Soomaaliya, sida uu hadalka u dhigay Cismaan Abuukar Dubbe. Waxaana ka mid ah hadaladiisa.
Runtii hadal badan halkan uguma talagelin, waxaynu doonaynaa uun inaynu madaxda ku soo dhaweyno. Waxaan rabaa, waxaa naloo xil saaray qabanqaabada maalmaha xorriyadda, toddobaadka xorriyadda. Toddobaadka xorriyaddu ummad kasta oo dunida ka mid ihi waa maalmaha ay ku faanto, waa maalmaha ay ka xorowday nacabkii dalka xukumi jiray, waa maalmaha ay madax bannaanida heshay, waa maalmaha ay dhiggeeda adduunyada la mid noqotay. Waxaan rabaa, guddoomiye iyo ra'iisul wasaare, inaan halkan in yar idinka iftiimiyo toddobaadkani inuu ka duwan yahay sanadihii hore la qaban jiray. Xaaladaha jira ee abaaraha iyo duruufaha dalku ku nool yahay markii la arkay, madaxweynuhu wuxuu amar nagu siiyey sanadkan inaanu wax ka beddelno qabanqaabadii hore oo aanu yarayno dabaaldegyada, xafladaha, cashooyinka iyo baqaanbaqa faraha badan inaanu yarayno. Madaxweynuhu amarkaasuna siiyey. Waxa kale oo aydaan arki doonin caawa bahalkii la ridi jiray ee buroleyrka la odhan jiray. Waxaa ku bixi jiray lacag aad u badan oo $60,000 ah. Madaxweynaha jamhuuriyaddu wuxuu amar ku bixiyey in loo wareejiyo abaaraha. Aad iyo aad buu u mahadsan yahay madaxweynuhu. Waxa kale oo la yareeyey dabaaldegyadii la tegi jiray, waxaana loo bedelay raashin qaybin. Toddobaadyadan soo socda waxaanu qaybin doonaa raashin, waxaananu geyn doonaa meelaha baahidu ay aada u sii daran tahay. Taana taasaa lagu bedelay.
Codkaasi wuxuu u dambeeyey Cismaan Abuukar Dubbe, wasiirka warfaafinta ahna xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Aroos mid la mid aan horey looga arag ayaa ka dhacay magaalada Beledweyne ee caasimadda gobolka Hiiraan. Cabdimajiid Aweys Isxaaq ayaa faahfaahinaya warkan.
Waa tahay daawadayaal, Hiiraan Weyn ay nagala socotaan. Halkan aan ku sugnahay waa mid ka mid ah xaafadaha ku yaalla magaalada Beledweyne, gaar ahaan xaafadda Howlwadaag, laanta Hillaac ee galbeedka Beledweyne. Gurigan iga dambeeya waxaa caawa ku aqalgalay lamaanaha magacyadoodu kale yihiin Maxamed Cabdi iyo sidoo kale Nimco Yuusuf. Ma ahan lamaanihii ugu horreeyey oo meherkooda ka dhaca Beledweyne amaba ku aqalgala, hase ahaatee ujeeddada aan halkan aynu u taagannahay ama Hiiraanweyne ugu soo qayb gashay aruuskan ayaa waxau yahay inuu ka gedisan yahay amaba ka duwan yahay aroosyada kale ee muddooyinkii ugu dambeeyey ka dhacayay magaalada Beledweyne. Sanadihii lasoo dhaafay waxaa aad u badanayay aroosyada loo isticmaalayo waxyaabaha inta badan diinteena Islaamka ay naga xarimtay, sunnada nabigeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam aan waafaqsanayn. Hase ahaatee guurka lamaanahan ayaa caawa ka duwan aroosyadii kale ee ka dhici jiray magaalada Beledweyne. Haddaba sidee ayuu u dhacay guurkan? Waa kan ila daawada.
Walaalaheen Sheekh Maxamed Cabdi Ibraahim iyo walaasheen Nimco Yuusuf, farxadda ayaan la qaybsanaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan leenahay guurkan ha ka dhigo guurkii lagu barakoobo, gurigan Allah ka dhigo gurigii owlaad barakaysan ay ka.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka hadlay munaasabadda xuska 62 guuradii kasoo wareegatay markii xorriyadda ay qaateen gobollada waqooyi ee Soomaaliya, isagoo hambalyo u diray shacabka Soomaaliyeed. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo war-saxaafadeed soo saaray ayaa waxa uu ku sheegay in xuska sanad guurada 62aad ee maalinta xorriyadda 26-ka Juun ay tahay fursad lagu ama sidoo kale lagu sixi karo wixii qaldamay muddadaasi, islamarkaana lagu xoojin karo dhaqamada wanaagsan ee ka siman yihiin dadka Soomaaliyeed. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku booriyey dhammaan dadka Soomaaliyeed in ay si wadajir ah ay isu tagaan, isagoona sidoo kale Shacabka Soomaaliyeed ugu hambaliyeeyay toddobaadka xorriyadda. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa tilmaamay dadka Soomaaliyeed si weyn ugu garweyn yihiin ee dhibaatooyinka ay leedahay colaadda iyo sidoo kale khilaafaadka sokeeye ee dib u dhigaya dowladnimada Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya ayaa xalay ka qaybgelin munaasabadda xuska 62 guuradii kasoo wareegatay markii xorriyadda ay qaateen gobolada waqooyi ee Soomaaliya, maadaama uu hayo xanuunka COVID-19. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay in uu soo xuli doono golo wasiiro oo tayo leh oo isugu jiro rag iyo dumar. Cabdimaajid Cabdiraxmaan ayaa faahfaahinaya warkan.
Kadib ansixintii ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu sheegay inuu soo xulan doono golo wasiiro oo tayo leh oo isugu jira rag iyo dumar, isagoo dhinaca kale rajo ka muujiyey in isaga iyo madaxweynaha ay si dhow u wada shaqayn doonaan, islamarkaana ay helaan hannaan hufan oo ay ku xalinayaan haddiiba ay dhacdo in kala aragti duwanaansho ay dhacdo.
Marka koowaad, waxaan ku faraxsanahay inaan helo kalsooni dhammaystiran oo ay siiyeen xubnaha golaha shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Mar kalena waan u mahadcelinayaa. Isla markaa haddana runtii waxaan dareemayaa in culays badan ay fuulay oo xildhibaanadaas codkooda oo dhan aan helay. Waxaan ogahay in ay filasho weyn ay jirto oo ay wax weyn iga filayaan aniga iyo xukuumaddayda. Marka Ilaahay noo fududeeyo, waxaan Ilaahay ka baryaynaa Ilaahay noo fududeeyo. Labadaas arrimoodba waan dareemayaa, mar waan faraxsanahay, marna lisbit waxaa weeye waxaan dareemayaa culayskaasaan dareemaya. Xukuumaddaydu waxay noqon doontaa, haddii Ilahay idhaahdo, xukuumad tayo leh. Waxaan kusoo xulan doonaa, haddii Ilahay idhaahdo, hufnaanta, kartida iyo aqoonta aan dadka Soomaaliyeed aan ku ogahay in badan oo kamid ah ayaan kusoo xulan doonaa. Waxaana rajaynayaa inay noqoto xukuumad awood u yeelata in ay fuliso ajendaha waaweyn ee noo yaalla. Dowladda, haddii la idhaahdo, ama xukuumadda aan soo dhisaayo, waxaa asal u ah dastuurka federaalka ee Soomaaliya. Midda labaad, anigu waxaan rumaysnahay xisbiyo sharciyeysan oo axzaab ah runtii oo waddanka weli kama hirgelin. Ururaa jira, ururo siyaasadeed ayaa jira. Mar
Warkii subaxnimo ee warbaahinta Hiiraanweyn ayaad la socotaan. Dibadda, qodobka ugu doorka roon warka subaxnimo ayaa noqonaya: Militariga Ruushka ayaa si buuxda ula wareegay bariga Ukraine kadib dagaalo xooggan oo maalmihii lasoo dhaafay halkaasi ka socday, sida uu sheegay duqa magaaladaasi. Ruushka ayaa muddo toddobaadyo ah duqeymo ku hayay inta badan magaalada, taasi oo gebi ahaanba burburtay. Dad badan oo rayid ah ayaa gabaad ka dhiganayay warshadii kiimikada ee dalkaasi. Magaalada muhiimka ee bariga Ukraine oo ay gacan ku-haynteedu ay la wareegeen ayaa ah mid istaraatiiji ah, waxaana wadada keliya waana wadada keliya ee loo mari karo dhulka uu haysto Ruushka ee bariga Ukraine. War wixii dalka iyo daafaha caalamka inaga soo gaaray waad kala socoteen qeybaha kala duwan ee warbaahinta. Mustafa Cali Cadow ayaa soo saaray, Cabdimajiid Aweys Isxaaq uu farsameynayay, Maxamed Cismaan Maxamuud ayaa idiin waramaya. Saaxiibayaal, warkan kiisi xigay intaan ku kulmi doono waa bahda warka subaxnimoode leh nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn.
Waa idaacadda idaacadaha.